Faaduma aabbo, canjeeradii ma noo dubtay?
Haa aabbo, waan duway, shaaxna waan keliyey, tarmuuskan ku shubay.
Adiga wax ma cuntay?
Maya aabbo, waxba ma cuni kari.
Wax ma cuni kari maxaa waaye? Ma xanuunsan tahay? Codkaagana maxaa ku dhacay oo gaabiyey?
Maya aabbo, waxba ma cuni kari.
Yaa, wax ma cuni kari maxaa la dhahaa? Ma xanuunsan tahay? Codkaaga waa gaaban yahay aabbo.
Aabbo, qalbigayga ma degano, mana aqaano wax maxkamadda ka soo bixi doonto. Haddii garsooraha dhinac Xujaale xukunka u rido, maxaan samayn karnaa?
Gabadhayda, ha ka walwalin arrinta dacwadda. Way noo xooggan tahay. Caddaaladda mar walba xaggeenna ayay jirtaa. Nuur, aan u dayno difaaca dacwaddeenna oo aan ku kalsoonaano aabbo.
Laakiin walwalkaa igu badan.
Walwalka iska dhaaf aabbo, horta wax cun. Calool aan waxba ku jirin maskaxdeeda ma xoogsanayso. Ilaahay hadduu yidhaahdo dacwaddeenna waan ku guulaysanaynaa, Xujaalana xabsiga ayuu aadi doonaa.
Dhegayse Xujaale, xaaladda ma fiicna. Fursadda dacwadan aad kaga badbaadi karto waxa ay tahay ayadoo odayaashaada la hadlaan odayaasha Maamow, ayna ku qanciyaan in dacwadda bannaanka maxkamadda lagu soo xalliyo.
Aniga odayaasha waa ku daalay, waana soo jeesteen. Suurtagal miya in markaan ay xaaladda xun tahay? Ugu dambayn ma kula tahay in odayaasha wax ii qaban karaan?
Isku day, ha ka cabsan, waa xalka ugu dambeeya. Haddii kale dacwaddan xabsiga ayaa ku gelaysaa.
Bes waaye, tala ma harin. Inteen ka helaa odayaasha? Odayaashaydiiyow, adeerayaal, ma fiican tihiin?
Nabad waa fiicannahay.
Adeerayaalow, waxaan idinka codsanayaa inaad i cafisaan. Waxaan ahay nin qalad galay, laakiin toobadkeen ah.
Ma maantaad dembigaaga qeeratay, Xujaalow?
Tolkaygiiyow, waxaan rabaa inaan saxo wixii dhacay. Aniga waxaan rabaa inaan dacwadda maxkamadda kala hadashaan mar kale odayaasha Maamow in arrinta bannaanka lagu dhammeeyo.
Sida caadada qabiilka ah, arrimaha sidaan oo kale ah waxaa lagu xalliyaa dhexdeenna. Maxkamaddu ma ahan meelaha lagu xalliya khilaafaadka.
Horta aniga waxaan ka mid ahaa odayaasha la kulmay odayaasha Maamow. Waxaan ogahay Xujaale inuu si xun ugu faa'iidaystay nidaamka. Xujaale, waxaan ku xasuusinayaa inaad horay iskugu dayday inaad weerarto gabar kale. Arrimahaas oo waayigaas aan xalinnay. Maanta ma aha inaad sidii ku sii socoto. Hadda waxaan taageersannahay sharciga iyo xuquuqda Faadumo.
Saasaa dhihina, maanta le hala idifaaco.
Xujaale, middaan odayaashu ay wada qabaan ayaa ah in dacwadan aan wax falagelin ah lagu samaynin, maxkamadduna ay u madax bannaan tahay inay go'aan ka gaarto.
Waryaa odayaal, odayaal fiican ayay ahaan jirteen, laakiinse markaan waa ay khiyaanteen, soo maaha? Anaa ay khiyaanteen.
Xujaale, waa adiga ninkana qayaamay oo beesha suncaddeeda meel ugu dhacay. Waxaad weerartay gabdho da'dooda markii la fiiriyana aad awow u noqon karto.
Nidaamka maxkamadda waa in la dhowraa. Hadal kale ma jirayo. Farxad iyo cara midna lama muujin karo. Waxaan ku dhawaaqi doonaa go'aanka maxkamadda kiiskii lidka ku ahaa Xujaale. Kadib markaan dhammaynay aruurinta dacwadda lidka ku ahayd Xujaale, markaan tixraacnay caddaymaha la hor keenay maxkamadda iyo xadgudubka ba'an ee uu galay eedaysanuhu, maxkamaddu waxay go'aaminaysaa in Xujaale lagu xukumo xadka ugu sarreeya ee xeerku oggolaanayo oo ah 15 sano oo xabsi ah. Maxkamaddu waa xidhan tahay.
Alla Faadumoy, waad guulaysatay. Ilaahayow adaa mahad leh, adaa mahad leh.
Saaxiibey, waa wada guulaysanay. Farxadda ayaa ii tahay taas.
Aabbo Faadumo, maanta walal ma jiro. Caddaaladda hadday dheeraato xitaa way imaanaysaa. Waadna aragtaa, way noo hiilisay.
Aabba, maanta inaan halkan dacwaddeeda soo gaadhsiiyo, Ilaahay ka sokow adigaa kaaga mahad celinayaa. Leeli saaxiibteeda Rumaad aad ayay ii geesinimo gelisay.
Aniga laftirkayga aad ayaan u faraxsanahay. Guushaada waa guushayda. Ninkii nabada weeraray maanta soo xabsi lama geynin.
Weligiin wixii idinku dhacaa oo aad sharci u helaysiin ha ka cabsanina. Nidaamka rasmiga ah ayaa nagu filan inaan raacno. Waxa kale oo dhanna waa waxaan caddaalad iyo dhammaad lahayn.
Aabba, odayaashii gartay in dacwadeeda nidaamka rasmiga ku dhammaato. Ii gaarsii salaanteeda iyo mahadcelinteeda.
Adeer Maamow, eedda Asli, dadaalkeennii ahaa inay helaan beelaha la hebsooco cadaalad, ugu dambayn maanta waan gaarnay. Allah ayaa mahad iska leh.
Ka soo bilow Asli, Dulmar, idinka, odayaasheena, qareenkeena Nuur, waa wada guulaysannay. Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay caddaaladda ha inoo adkeeyo.